Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo ragga siyaasadda danaynaya inaan hal arrina xasuusiyo, hal arrina inaan xasuusiyo. War meeshii laga yimid ma dhowa. Soomaaliya waddadaa waxay moodaan hadda meeshay joogto inay meel iska ciyaar ciyaara tahay. Meel fogaa laga yimid, meel fog, meel fogaa laga yimid. Yaan la dhiiri gelinin qoraga qabiilka waxa xaska laga soo bixinayo. Yaan la dhiiri gelinin. Eeg, gacmaheenna inaan wax ku duminno kuma dhisan karno. Maanta gacmaheenna yaanaan wax ku dumin. Waxaan ku talinayaa, baashu meeshay ka qaldantay anigu waan joogay. Wakhtigii ugu dambeeyey, 40kii sano u dambeeyey, waxgaradaan ahaa. 20kii sano u dambaysana talada dalka waxbaan uga jirin. Siday isu saarsaarneed iyo meeshii masku ka cunay intaba goobjoogaan ahaa. Doqonaan ahay, laakiin xodogaal baan ahay. Waxaan carabkayga ku adkaynayaa, anigoo u mahad celinaya cid kasta oo u tanasushay ummadda Soomaaliyeed inaysan ugu noqon retreat, dib u noqosho inaysan ugu noqon meeshay ka timid. Cid kastoo ka shaqaysay ama go'aan adag ka qaadatay oo geesinimo ah, anoo u mahad celinayna, taageeraya, kuna waafaqsan, anoo ka wakiila dadka gobolkan ku abtirsada. Waxaan rabaa laakiin inaan mar labaad si cad u sheego, meeshaan ka nimid ma dhowa. Horay iyo gadaal horay baa dhow. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Owgaas ayaa xilligii Sida Cabdulle Xasan uu Ciraaq ka soo laabtay ee uu soo dhameeyey Qur-aanka ayuu wuxuu yimid Berbera. Waxyaaba badan oo aan suuragal ahayn uu ka hadlay. Wuu la yaabay wiilkan yar, de xadaaradduna intaan ma dhammayn. Markaasuu yidhi, "Wallaahi wiilka haddaan la qaban meel dheer baa laga doonayo. Hadda maanta haddaan la qaban meel dheeraa laga doon." War baasha haddaan maanta la xakamayn dowladnimada Soomaaliya iyo waxa noo yagleelan iyo dastuurka, meel dheeraa laga doonayaa. Yaan ceel dheer lagu ridin, ceel dheer yaan qofna ulama jeedo ee waxaan ula jeedaa waa iga dardaaran. Oday muddo soo joogaanahay, meeshii owrku ku dheeliyo dhan baan garanayaa. Xanuun baa iga haya, xanuunaa iga haya, waayo buugba buugaa la dhaxlay, Cartaa lagu soo yegleelay. Kan waxa reference noo ahaa dowladda Mbagathi lagu dhisayo, dastuurkii Cartaa reference noo ahaa. Kii lagu soo dhisay Imbagaadina, kii Jabuutiya damba oo Sheekh Shariif ka imanayo ayaa haddana reference ahaa. Buugba buuguu reference u soo noqdayno oo laga xiganayo. Carta 60kii waxaa loo laabtay 68-dii, electionkii 68-dii ayaa Carta base u ahay maaho. Imbagaadina Cartaa base u ahayd. Midaba miday soo dhaxashay. War buuggaa yar yaan gacanta laga saarin, buuggaa meesha yaan laga saarin. Soomaaliyay, buuggaa meesha yaan laga saarin. Waxaa kaloo rabaa shacabka Soomaalida inaan kula dardaarmo. Waxa la isku haystaaye waa masiirkiinna, adinka masiirkiinna waay. Isku daya inaad ku dhiirataan oo tiraan masiirkeenna cidina kuma dheeli karto. Haddaan anugu wax badan u baabi'inayo inaan dad xukumo oon wax badan u baabi'inayo oo sacrificeka aan samaynaya uusan ahayn see dadkan lagu horumaryahay ay tahay, anigu see madax ku noqdaa? Adeer naga fadhiisa Cali Jeyte in la yidhahdaan xaq u leeyahno, inaadna tirahdin ku dhiiratin adinkaa la idinka rabaa.